Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo teela meel walba dunida daclada ka joogteen, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iraa lahaada xoogaa samboor yar ay u kacsan. Wararkii ugu dambeeyey qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay maanta, iskool bolusiyo oo rag badan oo saaxiibadeeya aan ku waayey, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Maanta Nairobi shir ka dhacayna waa ini hayaa. Xasan Cali Kheyre foolxumo tii ugu xumeyd lugta geliyey, iyadana warbixin ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan. Hinda Booto Xasan Culey Cibaad Caano, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Maanta arrin masiiba a dhacday. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, mowtka mar walba u dhadhaminaya. Waxaan rabaa warbixin qaraxaasi inaan inka siiya hadduu Ilaah yidhaahdo, ujeedkiisii iyo danta ay lahaayeen. Horta waxaan rabaa inaan inay caddeeyo nimanka argixisada ee Al-Shabaab ee caadaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed inta maanta ay laayeen. Markaa inii sheego, waxaa ku jiray laba nin oo dhalinyarada oo Haram Cad ka tirsan iyo hal nin oo saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ka tirsan. Inta kale waxay ahaayeen shacab. Dadka meeshaas ku dhintay waa lix, saddex shacaba iyo saddex oo laba Haram Cada iyo hal sargaal oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ayaa meeshaas horta ku dhintay. Waa arrin aada iyo aada masiibo u ah, laakiin alxamdulilah Ilaahay intaasu u qoray. Laakiin maanta qorshaha ay rabeen Al-Shabaab waxay ahaayeen ciidan Haram Cada oo meesha lagu qorayey oo lagu tirikoobayey ayay rabeen inay intay dhexda ka galaan oo 500 gaaraya oo Turkiga ay xareeyeen ayay rabeen inay isku qarxiyaan. Waa soo mari waayey, dhinac walbuu raadiyey, meel walbuu raadiyey, waa soo mari waayey. Saraakiisha ciidankuu rabay inuu isku qarxiya xataa waa tegi waayey. Markuu waayey oo iskoolkii iskool bolisiya uu geli waayey, ayuu hooyooyin iyo caruur game iska dheelaya iyo meel maqaayadoo shaah hooyo ku karsato uu isku qarxiyey. Macnaha intaas keliya waxay ka rabaan inay yidhaahdaan qaraxan geysanay oo dadaan laynay. Meeshaas waxaa dhintay waa saddex wiil oo dhalinyaro ah. Ani ahaan waxaa ku jiray wiil aan xidid nahay oo walaashay ninka qabo walaalkeed. Isaga waa fiican yahay, alxamdulillah, 100%. Gacan iyo lugaa wax ka gaareen. Ilaa maanta oo dhan isbitaalkaan joognay, alxamdulilah. Isbitaalka dhakhaatiirtoodii iyo ciidankii booliiska waa la dadaaleen, laakiin alxamdulilah masiibada meesha ka dhacday iyo waxa Al-Shabaab ay filanayeen iyo waxa dadka Soomaaliyeed markii loo sheegay qaraxa meeshu ka dhacay la yaabay waxay noqotay kala labo. Marka Ilaahay intaas noogu saqiray. Wuxuu ahaa qaraxay meelay geeyaan waayen, meelay geeyaan waayen. Eber iskool booliisuu geli waayey, saraakiisha ciidanku isku qarxin waayey, albaabkii iskool booliisuu tegi waayey, meeluu aadi waayey. Wuxuu is marka xaggee aaday? Qaraxina waa ku xirantay, xaggee aaday? Al-Shabaabna kaa yeeli maayaan, iskuma qarxin meesha kaama yeelayaan. Meeshuu waayey, meeluu aadi waayey, meel walba ciidanaa jooga, waa la istaajinaya, waa la arkaa, CC camera ku xiran meesha dhan. Meeluu aadi waayey, wuxuu iska tegay gabar masaakiin oo shaah iska karsanas oo maqaayadeydii tegey, bish meesha isku qarxi. Laba wiil oo dhalinyara oo aan shaqaynayn oo ciidanka Haramcad ka tirsan iyo hal nin oo booliisa ku dhintay iyo saddex wiil oo shacaba oo meesha iska jooga. Marka ujeedkooda laakiin iyaka waxay rabeen 500 ee ciidanka Haramcad ee la xareeyey maanta inuu dhexda ka galo, oo nimankan wax walba waa la socdaan. Rag kaloo Shabaaba ku jira dowladda, meel walba raggaa nimankan ugu jira. Nimankan waxaa la siiyey xogta ahayd in ciidanka la tababarayo ee Haramcad ee baryaha dhan tababarka u socday ee laga yaaban yahay, ciidamada sida gaarka ah ee Haramcad ee laga yaaban yahay. Turkiga wuxuu yidhi waxaan u baahanahay ciidan 500 ah oo Haramcada oo aan qaado oo aan soo tababaro oo aan dal ku soo celiyo. Maxaa yeelay Waxay waardiyeynayaan ilaa Ex Control Afgooye, waxay waardiyeynayaan ilaa suuq xoolaha. Weli hal qarax oo nala kusoo tuuray male. Codsigaasay madaxweynaha u gudbisteen. Ciidan waxaa loo xareeyey Haramcada oo wada dhalinyaro wada jaamiciyaha ayaa loo xareeyey. 500 uu rabay inuu dhexda ka galo. Xagguu ka gelaa? Meesha waardiyaa socota, war xaggee u socota? Istaagaa lagu leeyay. Anigaan markaan jidka marayo oo la yaqaano xagga maraa laleeyay, soc xaggaas mar. Marka meeluu aadi waayey, meeluu aadu garan waayey, waa ku soo carari waayey. Wuxuu is adoo soo orday ama madax lagaa togtaa. Anyway, qaraxi meeluu aadi waayey. Nimankii markii la xareeyey oo gudaha galeen oo saraakiisha ciidanka meesha joogta dhan ay xaroodeen, ninkii meeluu aadi waayey. Ma qaraxi moola noqonaa? Marka hooyooyinka masaakiinta ee shaaha gadanaya iyo isku dhex qarxiyay. Marka waa nimanay u dhamaatay. Aadaan uga mahad celinayaa ciidanka ammaanka ee booliiska Soomaaliyeed feejignaanta dheeriga ay sameeyeen iyo ninkan in meel walba uu ka soo xirmay, uu meel aadi waayey oo meel walba geli waayey. Aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay intii naga dhimatana waqtigooda intaas ku ekaa. Ninkan qaraxa meelu geeyi waayey, iskama furi karo oo wixii wax la iska furi kara ma waa lagu soo xiray. Ninkan waa dhaansan yahay. Taabuu baa la yidhahdo oo meelahan la gashto iyo xashiish iyo qaad ah intii laga soo dharjiyey iyo shiisha balaaya dhan iskugu dareen daroogo oo kaniini ka badiyeen keena meesha. Isagoo marka saa iska dhahay, haddaad meydkiisa arki lahayd si u yaallay foolxumada, wallahi waa yaabi lahayd. Meeluu aadi waaye, baashi ma iska furi karo, ciidanku u socday waa gaari waaye, iskool bolisiya waa geli waaye. Meel walba meel si fiican loo adkeeyey oo laga shaqeynaya. Waagii hore dalka mooda dalkan adeer ciidana u yimid, saraakiil booliisaa shaqaynaysa, qaraxa la iskula xisaabtamayaa, meeshuu kasoo galaa la iskula xisaabtamayaa. Laakiin maanta cid loo haysta male, cid maanta dembi loo saaraya ma jirto, sababto ah waa kuwaan gabdhaha halkaanay fadhiyaan. Soo had dabka maaha, dabka waxay ii jiraan dabka waxa waaye ay fadhiyaan shaas gadaa. Marka nin iska socdo hadduu isku qarxiyo, waxba lama dhahay, waxba laga qaban karo. Laakiin markuu ninka uu saldhigii weeraro, uu saldhigii isku qarxiyo, qaabku albaabku usoo galay, qaabku ninka waa la baaraya. Marka ninkan maadaama u suurtoobi weysay sida uu rabay, sida uu jeclaa u suurtoobi weysay, xagulaada qarxi. Marka xagulaada waaba meel aadu waay meeshaas ilmaha yaro, ilma yaroo game iska dheelay oo wiilkan ah walaashay qaba walaalkeedu ku jiro uu kamid a dhalinyarada gameka iska dheelay oo iska dhex fadhiisa bum. Nimankii ilan telefon ay usoo dirayaan maanta hore ma isqarxiday iblaayaa leey, waa sugayaan nimankii mogta. Xaguu isku qarxinaya marka? Meel cilaa balaan barxadda iskool bolisiya mutukaligiis taaga isqarxinaya waa may meeluu aadu garan waay. Hooyooyinkii shaaha gadayey ayuu dhexda galay. Marka waxaan rabaa inaa inii sheego, nimankaa waa naflacaari. Intaas Ilaaha noogu saqiray. Lix ninaa dhimatay, alxamdulilah. Waqtigoodana ku ekaa. Hadda mid kamid a oo dhintay waxaa la ii sheegay in xataa xaaskiisa ay tiri guriga joog, iskaga soo tegey. Yarkaan hadda oo walaashay ninka qaba la dhashay xaafadda joogaa la yiri, iska soo meesha waa loo waday. Marka intaasaa qornay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay, shacabkii ku dhintay, saraakiishii ku dhimatay. Intaba waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo waqtigoodii iyo qarankoodii u dhinteen. Dowladduna waa ballan qaadeen, taliska booliiska ugu horeeyo, inay baaritaan saxa ka sameyn doonaan qaabku ninkan meesha kusoo gaaray. CC camerada la baari doono insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Baaritaan saxa oo laiskula xisaabtamaya socda. Marka waa la dhimanaya, qarax waa dhacaya, waa la isqarxinaya. Nimankan baabuur meelay soo marsiyaan male, qashinay meel ku duugaan inayna isqarxiyaan marayaan. Marka dhimashadu intaas waaye. Aniga dhalinyaro aan aqaano waaye shanta dhimatay, shan nin oo aniga aan aqaano. Wiilkan aan xididka nahayna isagana waa alxamdulillah, waa dhaawac. Marka insha Allah hadduu Ilah yiraahdo, cadowga waxaan leeyahay mayna guuleysanin, nama niyadna jebin doontiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho lugaheeda ku istaagi doontaa inaan la jebi doonin. Haddaad 100 isku qarxisaan iyo haddaad 20 isku qarxisaan iyo haddaad 30 isku qarxisaan, Muqdisho in aysan niya jabi doonin, horey u soconaysaa hadduu Ilah yihahdo. Hadafka aan leenahay iyo horumarka aan leenahay iyo rajada aan leenahay, intii qof uu dhimanayo kuwana waa dhalanayaan, inta noolna waa sii shaqaynaysaa. Al-Shabaab iyo xaaraan kunaax intaasa u sheegaya. Qarax halkaasaan uga gudbay. Waxaan rabaa in halkan mar labaad, mar saddexaad ka tacsiiyo xaasaskii galabta aan isbitaalka isla joognay Madiino, gabdhihii sharafta lahaa, ilmihii agoonta ay ka tageen. Ilaahay faraj kheyr qaba ha u furo. Taliska booliiskan waxay ballan qaadeen in caruurtii ay saraakiishaas ka tageen ay damaanad qaadi doonaan. Waan uga mahad celinaya taliyaha booliiska, afhayeenka booliiska uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, gurmad fiicana la sameeyey, alxamdulilah. Dadka waa lala cararay, dad badana meesha dhaawac waxaan ugu dhiman lahaa. Aadaan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gurmadka ay sameeyeen, taliska booliiska ugu horeeya taliya Xijaar.
Iyo saraakiishiisa waa mahadsantihiin. Qaraxaasna halkaasu ahaa, halkaasaan ugu gudbaya. Waa nama niya jebin doonaan, shaqada way soconaysaa. Muqdishoaan joognaa, cid walbana way dhimanaysaa, qof walba mowduu leeyahay, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Marka waxaan rabaa in iga raalaado hal mar, iga raalaado wax yar isu messengerkaana naga tuuraa wax. Alxamdulilah, messengerkii hadda qoraal ku bilowmay waa laysoo wici lahaa nagasti. Marka waa naga tuuray, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, Nairobi waxa ka socda. Marka Nairobi waxa ka socda maanta, Nairobi waxaa ku shiray Cabdiweli Gaas, Shariif Istakiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ilaa 20 xildhibaan. Waxaan ka codsanayna videoga share garaysiin. Afaado waa mahadsan tahay. Waa ma laga yeelayo ma dadka inay niyo jebiyaan, laakiin waa la shaqaynaya, cid walbana way dhimanaysaa. Dadka ma niyo jebi doonaan. Dadkii maanta dadkooda dhintay iyakoo oo isheeg habiya oo ay leeyihin Allah naga watay ayay joogaan. Muqdisho ma niyo jebi doonto. Qarax walba ay sameeyaan waa laga guulaysanayaa. Maanta ciidamada Gorgor iyo Danab howlgallo ay ka sameeyeen Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo dad badan ay kusoo qabteen oo argixisada kamid a, waa la dhameynaa iyo kaa dhamaanaya. Wallahi Muqdisho ma dhamaanayso. Marka insha Allah hadduu Ilaha yihahdo, waa mahadsantaha walaashay. Marka waxaan rabaa inaan halkaan ugu gudbo Nairobi, shirkii Nairobi aan rabaa inaan aado. Nairobi waxaa ku shiray, may Nairobi dib aan udhigana, waxaan aadanaa Xasan Cali Kheyre. Horta ninkii saaxiibkay Xasan Cali Kheyre, Xasan Bile, horta isagoo magac leh oo sharaf leh oo qaabka uu isaga siyaasadda u rabay ay ka qaldoontay. Waa mahadsan tahay dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka gadaal ka soo galay salaanta ka qaada. Waa mahadsan tahay Muniisha walaashay macaanto. Waxaan rabaa marka inaan sheekada aan Xasan Cali Kheyre ku bilaabo intaan Nairobi aadin. Horta Nairobi shirkiisa intaan aadin, Xasan Cali Kheyre horta siyaasaduu watay, siyaasadiina Alle subxaana qaadir horta ka shifay. Xasan Cali Kheyre anigu ninaan taageersanaa u ahaa. Xasan Bile geesi geesi dhalay aan u baxshay, daacadan u ahaa, daacadaan u taageeri jiray oo Ilahayna og yahay, si daacadan u taageeri jiray, kal iyo laab. Ninkii nin fiican ayuu ahaa. Markii dambe uu Axmedoobey iyo Deni ayaa bool ka tuuray ilaa la yidhaahdo Cabdirashiid Janan soo daa, xildhibaanaan ku siinanaa, madaxweynehan kaa dhiganaa, waa adaan ku taageerinaa, dalka adaa haysta, adaa xukuma. Madaxweyne Farmaajona nin daacada oo kalsooniya oo fiican oo dalkiisa dadkiisa u fiican. Wuxuu sameeyey awooddii dalka u dhiib oo yiri ku shaqayso, awoodda dalka ayuu u dhiiba ku shaqayso. Bes awooddii markii loo dhiibo la yiri ninkaan madaxweyne Farmaajo aqliga loo sheegayo, madaxweyne Farmaajo ma shaqeynayo, nin dalka adaa shaqeynaya, adaa madaxweyne ka ah, aan ku taageerno, musharax noqo. Madaxweynahan wax uu haysto Farmaajo haba yaraatee ma jirto. Farmaajo taageero shacab uu haystaa, cid kale oo rabto ma jirto. Adaan ku siinanaa xildhibaanadii iyo siyaasiyiin maamul goboleed, adaan ku taageeranaa. Farmaajo shacabaa jecel. Adiga hal mid ma samayn kartaa? Haa, luuq walba dhagax dhig. May laamiyadu waa xiran yihin, may laami maaha, laami maaha, may laami maaha. Luuqyada yaa dhahay? Axmedoobi iyo Deni yaa dhahay. Waa iska caddaha baashi. Luuq walba dhagax qab, mid kale qab, qabsho qab, carruurta waddada noo mare. May waa amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Waay dhig qab, xagee marana anag? Maya, bajaajka inta istaaji, yaanyada qaad, la lugay xaafadda gee. War mawaalida baad maya dhig adiga, waa amni, waa amni. War dowladdan maxay tahay? War Farmaajo ama Farmaajo wuxuu sheegi jiray waddooyinka maxiraya oo furaya, ma ujeedaheed waay. Aaway hadda? Aawa waddooyinku waa furan yihiin, qarax maa dhaco, baabuur qarax maa soo galo. Waa kuwa ninka nimanka qaraxa kusoo xirxiraya dadke ba, iyadoo waddooyinka ay furan yihiin, baabuur qarax maa soo dhaqaaqo, iskool buluusiya keenaan ay ku qarxiyaan baabuur qarax. Waa realitygu, waa shay muhiim. Xasan Cali Kheyre marka nimankaasaa ku qalqaaliyey in shacabka la nacsiiyo dowladda si uu isaga madaxweyne u noqdo. Waa fashilmay, waana la fahmay, waqtigiisiina waa tegey. Annakoo dhahna ra-iisul wasaare waa mahadsantahay, intii aanan la goysay waxaan kaa rabin in ciidamada maamul goboleeda la isku jafo, in maamul goboleeda ka takhalusto, in micnaha khiyaanada dalkaaga ma kaa filayin. Laakiin mudan ra-iisul wasaare waa fiican tahay. Xasan Cali Kheyre, kheyr Allah ku siiyo. Anigu nin aan ku jecela, aan ku taageersanaa aad tahay. Xasan Bile, bye bye. Waaye aniga waxaan u tanaasulayaa dalka iyo dadka. Waaye Xasan Cali Kheyre, waa mahadsan tahay, thank you. Weli still I love you. Maanta shalay Nairobi marka uu tegey, Oo la shiray nimankii Kenyaatiga ahaa. Aniga waa nacay aabbahay dhalay, aabbahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga aabbahay Nairobi hadduu aadi lahaa oo siyaasi oo kala go'i lahay. Aabe, danahaaga qabso, ugu mashquuli, Kenyadaada lafaha ka raadso, anigana qarankeyga dalkayga u shaqeyn yaan iskugu imaana dhira. Kenya cadow Soomaaliyeed oo la yiraahdo. Wuxuu la shiray niman xildhibaano ah oo senatare ah oo Soomaali iyo Kenyaati iskugu jira, oo la taliyaashii Axmed waddanka Kenya ay kamid yihiin, oo la taliyihii ninkii sheegaya oo dhahayay anigu la taliya oo in iyo ood aan ahaa ay ku jiraan ayuu la shiray. Annakoo yaaban oo qaylinaysaa gabar xildhibaanada oo sharaf leh oo aniga magacayga adduun iyo aakhiraba haddaan isku aragno aakhiro aan dhihi doono "Ilaahu gabadhaas cafi", ayaa waxay barteeda kusoo qortay in Xasan Cali Kheyre uu Kenya ka codsanayo inay taageerto oo wax walba ku taageerto. Hadday Kenya taageerto oo musharaxnimada ay ku taageerto, in Xasan Cali Kheyre uu soo noqonayo oo madaxweyne noqonayo oo laga taageero, isagana uu baddii iyo dhaqaalihii iyo qaadkii uu Kenya siin doono. Waaye war aniga waxaa iri ninka Xasan Cali Kheyre saaxiibkay maahe, bal ninka caafimaadkiisa hala baaraayo. Leefaan ka sheegay nin Xasan Cali Kheyre saas kuma ogeyn, hala baaro. War waxaa la yidhi waa sax. War maxaa dhacay? War adaga saas kuma ogeyn. War aaw Soomaalinimadii? Nama cabsi gelinayaan, xaaraan kunaax iyo tuug nama cabsi gelinayaan. Xasan Cali Kheyre waa ka haystaa ilaa had bointigaas oo ku dhegana. Ma kuwii ku cabsi gelinayaan maanta maciid bida? Waaya soo wada duubo annagoo ceebtii Nairobi la taagan oo haddana naloo sheegay inuu si qarsoodiya nimankii mucaaradkii Nairobi kula kulmay, oo Xasan Sheekh Shariif iyo uu la kulmay iyo Cabdiweli Gaas iyo isagii Shambalooshi naloo sheegay oo yaanbannahay ayaa ka daro dibidhalba. Wuxuuba ii keensadaba ninkii Cabdiqaadir Boos la dhahayay iyo Daahir Calasow iyo muxuu ahaa Shiino Coley. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War adduunka xaggee loo sidaa? War xaggee dalka loo kaxaynayaa? Innaa lilaahi wa innaa. Waxyar iisug, waxyar iisug, waxyar iisug, waxyar iisug, waxyar iisug, waxyar iisug. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ninkii wuxuu gaaray inuu yidhaahdo Cabdiqaadir Boosow, kaale i taageer, Daahir Calasow. War social media dad meeda dhintay, dad meeda oo xaaraan ku naaxiina inaad tiraahd hallay taageero. War waxaan maxaa waay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War waxaan dullinimada warba haddaaba foolxumo u dhimanay, foolxumo haddaa u dhimanay, waxaa loo dhintaa si dadku ay beri kaaga sheekeynin. War suu u joogay oo wuxuu yidhi itaageera Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Calasow iyo Shiino Coley oo forex lacagta qaadanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkii yaa war yaa murursadaayo daaranaya daawanaya? War yaa murursadaayo daawanaya? Waa wareeg. War iisug, iisug, iisug. War yaa murursadaayo daawanaya? War yaa murursadaa oo daawanaya? War ninka waxa celiya maliyi miya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad iigu dhow maalin walba waxaa yidhaha, war adeer macaan, shalay labaa ku dooratay, berina afar, saa dambana labaa ku dooranay, maa iska tagtay? Madaxweyne ila Soomaaliya ka noqon maysid. Maalin walba Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ku dhegaya, guddiga doorashooyinka nabad sugidii waaya laga dhig uu ku leeyahy. War uu ku aruuray meel walba TV-ga oo taagan yahay Fahad Yaasiin ciid dadkii oo nabad sugidii ayuu guddi doorashooyin ka dhigay. Marka wuxuu wax kale uu sheegu garan waayo. Marka ninkaasoo in adeerkii maalin walba ku dheganayo i taageera iyo bara niyo warxaniyo waniyo ninkaan dadka la shaqeynaya dad male miya? Xasan Cali Kheyre wax sharaftiisa ilaalinaya ma ku jira miya? Beesha Murursade ee sharafta leh ee aniga aan aqaano oo magaalada ila degan oo ganacsadayaasha oo aqoon-yahanada oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, war ninkaan maa la talisiin? Ninkaan maa la talisiin? Anigu Murursade dad sharaf leh ayay agteyda ka yihiin, dad aqoon leh ka yihiin, madaxdaydii waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Murursade istaaggan waa kaca isika ilahaynan beenii sheegay. Saaxiibaday dhan waa Murursade, ganacsato badanaan ka aqaana, aqoon-yahanaan ka aqaana, saraakiil badanaan ka aqaana, kulli waa saaxiibaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ugaas, waa mahadsan tahay. Ima taqaanidaa umalaynaa ugaas. Aniga nin qabyaaliistaa maahi, anigu muwaadin Soomaaliyeedana, brother, wixii qabyaaladaada iskale. Marka dadku isqabashay leeyihin. Qofka waxaa la rabaa walaalkaa inaad qaban kartid. Xasan Cali Khayre ma wuxuu ciyaalka xumaayo door biday yiri baraha bulshada iga taageera oo sawro la soo galgalay? Waa firaadiga. War wax Aniga waxaan leeyahay inta doorashada soo socota iska baashaala, ilaa wixiina waa ujeedinay. Saaxiibkee waa Cabdiraxmaan Xamshkur, maalin walba waraysiyu bixinaya, Shariif Sakiin waraysiyu bixinaya, Cabdiweli Gaas, ninkii Xalweyst, kulli waraysiyu bixinaya. Marka waxaan leeyahay adigana waraysigaaga iska wado, taageeradaada iska wado, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadday dadku taageerayaan in shacabka Soomaaliyeed ay ku taageerayaan ayaa sharaftaada ku jirta. Laakiin niman la yaqaano oo baraha bulshada laga yaqaano oo waxay yihiin laga yaqaano oo waxay gudaan laga yaqaano oo Ilaahay rasuulkiisa u yaqaano oo shacabka Soomaaliyeed ay yaqaanaan oo maanta la dhihi karo war hebel ka warramay, hebel la dhihi karo oo bulshada Soomaaliyeed magac ku leh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maca qabiilaadka ka dhasheen dad ka mid a yaqaanaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cali Dheere oo Al-Shabaab haddaa iraahdo war ninkaan wuxuu ahaan jiray wasiir gaashaaniga Maxamed Siyaad Barre, haddaa iraahdo dadku waxay leeyihin war guddoomiyaha muwaalayin baa fikrad qaldanay siiyeen. Guddoomiye waqtigaas meeqa sanaa jirta aliley. Waxaa la rabaa qofka waxa uu sheegayay in la ogaado, qofka waxa uu sheegayay in la barto, qofka waxa uu sheegayo in Bishaare Khaliif waa kuu jeedaa, dadka wuxuu sheegaya la ogaado. Ma Xasan Cali Kheyraa door biday maanta Daahir Cali Sowiyo, Cabdiqaadir Boos iyo Shiine Coley inuu yidhahdo sidii forex Facebook iga xayeysiiye, sidii forex nimankii forex yiri 20,000 na siiyo, 20,000, 50,000, ya xariif waay ninka forex jooga Xamar lacagta kala gooy. Wuxuu yidhi niman yahan waa in baryaa ila shaqeey, aan isla shaqaysan waayihi. Shiine Coleya wuxuu ahaa nin isku beel yihiin. Wuxuu yidhi anaan ku aqaano, yidhi war moolataad anaa Maxamed Cabdullahi Farmaajan aniga Daahir Calasow hotel ku dhegan, hotel ku degay, aan lacag ba adigu qaadani. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa inaa videoga share garaysiin, please videoga share garee. Muxuu ah xaqa soore? Waa maasantahay walaalkii ahaa niyow, waa maasantahay walaalo, wiilaa nooga jira, waa maasantahay, thank you. Maanta meeshaan kugu arku yiri mashquul, waa maasantahay, thank you. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka videoga share gareeya. Marka Xasan Cali Kheyre waxaan ka rajeynayey nin bulsho Soomaaliyeed 3 bilood, 3 sano iyo bar baashaalay, intii kalena ay odayga ka xumaatay oo Dani iyo Axmedoobe ay qaldeen. Waxaan is dhahay odayga intaas waa kasoo kabsan doonaa, bulshada Soomaaliyeed tushuush iyo balaayo kuma furi doono. Maanta in la yidhahdo tiimkii Farma Xasan Cali, tiimkii Xasan Cali Kheyre, tiam Abduqaadir Boos, Daahir Cali Sow, muxuu ahaa Maxamed Carab in la yidhaahdo, I'm very sorry, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi aadaan uga xumahay. Waxaa la yidhi haddii wax lagu taageerayo shacabkaaga iyo dalkaaga la taageeraa. Waxaan rabaa madaxweyne Farmaajo weligii ima dhihin Facebook iga taageer, laakiin jeceel aan u qabo iyo kalsooni iyo inuu nin fiican yahay ayaan ku taageeraya. Laakiin aawey Balwani, Daahir Cali Sowi halay taageero, baraha bulshada halaga dhiso, niman yahow qabiilka halii soo jiidiyo, niman hawiyaa tihiin waa warey waabada wararkay si fiican dhegeyso. Nimanka Hawiye ee lagu sheegaya, nimankii ra-iisul wasaare Roble inta u tageen yiri Roblow waxaan kaa rabnaa sidaas iyo sidaas. Wuxuu yidhi adeer waa mahadsantihiin, yiri niman odayaalaa tihiin, niman madaxa ii tihiin, odayaasheediyaa tihiin, nabadoonadeediyaa tihiin, waa mahadsantihiin. Laakiin waxaan ii sheegayaa uu yidhi qaran iyo qabiil meel ma wada galaan, anigu qarankaan u shaqeynaya. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan, anigu qarankaan u shaqeynaya. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawud Maxamed waa mahadsan tahay, thank you. Sharmaaka waa mahadsan tahay. Marka wuxuu yidhi qaranka ka muhiimsan, qarankaan u shaqeyno, qabiil iyo qurun male meeshaan. Anigu Farmaajo wuxuu ii keenay inaan qaranka u shaqeeyo si daacada. Marka Farmaajan aniga taageeraya. Gadaale u cararay. Waxay isdhahayeen odayga waxa waaye nimankii odayaasha hore oo dowladda afgamin jiray oo dowladda kasoo horjeedi jiray oo qabiil dabada gashanaya. Wuxuu yidhi niman waa mahadsantihiin, waxaan ka codsanaya laftigiin inaad nala shaqaysiin oo qaranka u shaqaysiin. Adeer waxa waaye oday lasoo dirdiray iyo in maanta la yidhahdo yaa Hawiyaa baraha bulshadana waa saaxiibkii Xasan Cali Kheyre ceeba ku tahay. Xasan Cali Kheyre nimankii ceyn jiray, nimankii afkii ku ceyn jiray, mi ibri ku ammaanayaan. Allahu akbar, tuug waaye Xasan Cali Kheyre, khaayin waaye nimankii dhihi jiray oo baraha bulshada ka ceyn jiray. Weligii Xasan Cali Kheyre ma ceyn, haddana ma ceynay. Laakiin waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo Xasan Bilow waa kaa xumaatay inaad nimankaas maciin biddo, ma kaa filayn.
Wallahi ma kaafilayn oo billahi ma kaafilayn oo tallahi ma kaafilayn. Ceeb ayay lugta kuu geliyeen. Shalay ku ceynayeen, waa qorayin, YouTube-kay ku jirtaa. Xasan Cali Khayre saan waaye, sawiradaada iyakoo nooc kale ka dhigay, iyakoo ku aflagaadeen, way qoranta. Laakiin aniga maalin meelaan kuga aflagaadina lay keeno aqriyo adduun anaa ilaah la hortegay. Weliga kuma ceen aniga. Xasan bilaa iyeed adaa markii dambe qadka iska tuuray, anigana qaranka u haray. Laakiin markaan tagto waxaan isleeyahay ninka waa iska tegi doonaa Norway, carruurtii xajidda u tegi doonaa, maskax iska desin doonaa, qaladka wixii ka dhacu sixi doonaa, waa soo noqon doonaa dalkiisii, dowladdiisa usoo noqonaa. Laakiin foolxumadii inaad ku noqonaysa dadkeena wallahi ma dhow. In maanta nimankii baraha bulshada ku ceyn jiray oo dowladda nabadii nolol ceyn jiray in la yidhahdo tiimkii Xasan Cali Kheyre yaa abatana tana ma ii dhibneed, yaa tanna ma ii dhibneed, tanna ma ii dhibneed. Wax badanba waa sugaye. Wuxuu yidhi intaan nooshaa geel lalaay waa arkay, wallahi intaan nooshaa, wallahi geel lalaay waa arkay. In nimankii shalay ceynayay Xasan Cali Kheyre ay yidhahdeen Xasan Cali Kheyre waa tug, nimankii dhahay beenlow waay, sawiradiisa kalno nooca soo dhigayay isagoo oo dad raashin u qaybinaya soo dhigay, inay yidhahdaan maanta intay sawiro la galgalaan inay yidhahdaan ra-iisul wasaare waa ku taageerana. Xasan Cali Kheyre qiimo noocaasa waa ka aqoon badan yahay. Xasan Cali Kheyre aqoonta noocaasa uma filayn. Xasan Cali Kheyre inuu dib u noqonayo uma malaynayn. Wallaahi Xasan Cali Kheyre ayaan hadduu sii joogo Cabdiraxmaan Cabdishakuur noqonaa, isagoo dhahay sawirkaygaa laamiyada laga fujiyey, sawirkaygaa meel laga fujiyey, Farmaajo wuxuu yidhi Farmaajo asaana ciyaalka xooga wadaniyiinta. Wallahi waa sugay, wallahi noocaan ba hadday noqotaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Warniyo ninkii intaas iga gaarsiiyey nimayo waa inuu apologize ka bixiya, waa inuu bulshada Soomaaliyeed yidhahdaa anigu tiimkaas ma wato, lamana shaqeeyo, weligeena wax kuma darsan, tiimkaygana maahi. Ra-iisul wasaare waxaan ku leeyahay arrintaas apologize ka bixi oo wallahi sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku ciyaarta inay ku taageeraan iska daaya niman oo qarankoodii iyo dalkoodii gatay oo beecinay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Aniga waxaan kaafilaynaa Norway iska aado, waxaan rabay inaad iska nasato, Soomaali aad maskaxda ka dejiso, qaladkii aad gashana maalin maalmaha kamid a aad sixi doonto, bulshadaada usoo noqon doonto, apologize aad bixin doonto. Weli istiil rajaalada ra-iisul wasaare, weli rajaalada. Maanta waxaan kaa sugaynaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa dowladnimada jecel, kuwii ku taageersanaa ee nabadii nolol, waxaan kaa codsanaa inaad tiraahid anigu tiimkaas maahi, Cabdiqaadir Boos iyo Daari Cali Sow iyo Shiino Coley iyo Maxamed Carabi aa wata iyo Balwaaniyo, anigu shaqo kuma lihi, waxaan shaqo ku leeyahay maaha. Soomaaliya ogaada, tiimkaygana maaha. Cod iska soo duub, bulshada Soomaaliyeed u soo dir. Niman baraha bulshada lacag ku qaata iyo kuwa baddi gata isku mid wa. Baraha bulshada lacag ku qaataan, dadkay baadaan, forex wixii lagu dhigay waad ogeyd, aqoon intaasaa kugu filan inuu yidhi walaalayaalow dadkan Muqdisho oo igu dhegan iga dejiye, ininkaa iga deji kartee waaya 50,000 oo dollar keen. War 50,000 ma waryaa aniga may taqaani miya? Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga Daahir Calasow intaan hotel kasoo horjeedna degnay ayaan lacag 50,000 oo dollar ka qaadnay. Waryaa adi mana taqaana miya adiga? Waa laga duubaya, codaa ka duubay ya baad caadiya baad maya, anaa lacagina siinaya laakiin 50,000 ma bixin kare. Horta baraha bulshada gala. Maya brother, ani waxaan kuu keenayaa dad waaweyn oo Facebook laga yaqaano oo ku jira ninkii magaciisa Sola uu ku jiro, Daahir Calasow. War hadday maalan tahay dad 10,000 20,000 ka ciyaaray oo halkii mar hadday Facebooka ka hadlaan la yaabayo. Nimankii maanta wuxuu yidhi tiimkaygiyaa tiim. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War nin Xasan Cali Kheyre odayga Baashi ma Nairobi aa lagu soo duray. Xasan Cali Kheyre qiime intaas waa ka weynaaye, sharaf intaas waa ka weynaaye. Ninka iyaka maa bahdilaya? Anigu waxaan u fahmaba, aniga laftigeyga hadda laftigeygii arrin run uma malayo. Anigu laftigeyga Xasan Cali Kheyra nimankaan dalbaday wallahi ma isdhahay. Aniga aqoonteyda waay, ana hore aan kugu sheegay, aniga aqoonteyda waa Ilaahay igu habeeyey, hooyaday uurkeedan kala soo baxay aqoonteyda. Dad badan ayaa yidhaha warniyo adiga maalintaadi laba PhD ma haysta adig. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan aaminsanahay qiyaasteyda iyo aqoonteyda in waxaanba Xasan Cali Kheyre uu salaynayo rag isaga ka tirsan ay ka shaqaynayaan in baraha bulshada ay ka taageeraan nimankii dowladda cayn jiray ee 24-ka saac madaxweyne Farmaajo cayn jiray oo ugu horeeya Cabdiqaadir Boos, Daari Calasow, Shiino Coley, muxuaha Balwaan iyo ninkii Maxamed Carab ahaa, intoodii in la yidhahdo tiimkii Xasan Cali Kheyre. Laa ilaaha ila Allah. War Soomaaliyey, Soomaaliyey ogaada, Soomaaliya ogaada waxa socda, waxa socda ogaada. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ra-iisul wasaare kaama haya adiga, Anigu afkaaga kama hayo, page-kaagana kama hayo, page-kaaga waa hayaa. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad apologize bixiso, aad tiraahdo: "Anigu nimankaasi shaqo kuma lihi, anigu nimankaasi shaqo kuma lihi." Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Videoga gaarsiiya Xasan Cali Kheyre, gaarsiiya. Xasan Cali Kheyre ay bahdilayaan, sharaftay uga ciyaarayaan, tuug bay ka dhigeen, kuwii badda gadayin ku dareen. Ra-iisul wasaare, baddii nimankii lacagtooda qaadan jiray waay nimanka ee isku qaldi. Waxaa kaa fiican Raadiyo Shabeelle iyo TV Universal iska xayeysiida aa kaaga fiican oo barnaamijyo adigaa leedahay aad samaysato. Laakiin inaad tirahay tiimkaygii ay isla soo masuuraan ilaa tiimkii Xasan Cali Kheyre, haye, tiimkii Xasan Cali Kheyre. Hadda Cabdiqaadir Boos ujeedo, Shiine Coli dhahay, Shiine waa mahadsan tahay tankiyo kusoo biiridda tiimka Xasan Cali Kheyre. Ya meeshaan la iska ciyaaraya, meeshaan waxaa moodaa inay taabuu ka dhargeen taabuu. Nimanka waxay yihiin aatamo kaamiradaada walaalkay macaani, maxaan kusoo qabtaa? Kaamira kuuma shidna, waa mahadsan tahay. Aniga qof ma soo qabanayo, waa mahadsan tahay walaalkay, kaamirana kuuma shidna. Marka ninkay ugu qoran tahay Aadan Gacal, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa in ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad arrintaas iga gaarsiidiin. Nairobi maanta waxaa ku shiray ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Gaas, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sarifistakiin, Shambaloshe, adiga rag badan oo xildhibaanada oo dowladda ka jiray mucaaradka. Waxay go-aan ku gaareen inay Muqdisho imaan doonaan maalmaha soo socda, halkaasna abaabul iyo foodo ay ka bilaabi doonaan. Guddiga doorashooyinkana ay diidan yihiin. Waxaa maqli jiray yaa noo bilaaba, yaa noo bilaaba, yaaba noo bilaabay igama rasaaba. Maanta haddaad dalka foodeysiin waaba noo dhacataba, wax doorasho dhacasa male, iska qaylqayliya, annagana kursiga ku fadhiyana. Ciddii marka noo qarqaadi lahayd keensada, raasada, Kenya utaga, Imaaraad utaga, dalkan ciddii in la shaqeyn lahayd keena. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, in kaga mahad celinaya inaad gaarsiidiin saaxiibka Xasan Cali Kheyre. Shaatigaa ka dhacday, waa ceeboobay, wallahi waa ceeboobay, wallahi waa ceeboobay, waa ceeboobay. Farmaajo inaan taageeran ilaahaan ku dhaartay, soo nin nabadii nolol maay, soo intaasoo sana Farmaajo ma taageereen. Hal maalin aan ka tegi lahaa, hal maalin haddaan ku arki lahaa, hal maalin aan ku arki haddaan ninka sawir waa lala geli karaa oo madaxweynaha mucaarad iyo maxaafidba madaxweyne u yahay. Daahir Calasow inuu madaxweyne Farmaajo la kulmo, uu sawir la galo, isna big deal. In Shiine Coley oo madaxweynaha ceynaya inuu sawir la galo, isna big deal. Maxamed Carab inuu madaxweynaha sawir la galo, isna big deal. Waa madaxweynahoodii, iyagoo caynayo madaxweyne u yahay isaga. In la caayo, in la amaano madaxweynaha waa isku mid. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin markii aan maqlo tiimka Farmaajo kamid yihiin ama tiimka campaign-ka madaxweynaha, waxaan dhihi lahaa: "Madaxweyne, lacagtii aa kusoo gaartay badda lagu gaday, bye bye madaxweyne, dacadan raadsanaa." Ilahan ku dhaartay nabi kuu sheeg. Nimankaas waxa ay tahay, aniga iyaka isku meel ma wada geli karna. Aniga iyaka rag wada imaadeeraan nahay, kulli imaadeeraan nahay, rag Hawiyaa isla nahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga iyakana dab iyo baasiina isku nahay. Maxaa yeelay waxa ay taageerayaana wax xuna, aniga waxaan taageerayaa wax fiicana. Marka madaxweyne Farmaajo sawir waa lala geli karaa oo ninkii soolaba waa la soo galay, micno male. Laakiin team Farmaajo marka aan maqlo, gadaal le u carari lahaa, dhihi lahaa: "Madaxweyne, team Farmaajo haddii ku soo saaraan, madaxweyne, bye bye madaxweyne, anigu madaxweyne cusub aan raadsanaa, madaxweyne cusub aan raadsanaa hadduu Ilah yihahdo madaxweyne, bye bye aan dhihi lahaa." Maxaa yeelay qiimaha raggaan ay leeyihiin aqaana. Marka saaxiibkii Xasan Cali Kheyre waxaan u malaynayaa campaign-kiisa ragga ka shaqeeya, campaign-kiisa ragga ka shaqeeya, ragga ololihiisa wada ku ciyaaray. Niw waa wixii madaxweyne Farmaajo wixii lagu dilo waay. Madaxweyne Farmaajo hadda sida uu wado in gobolka Banaadir nabadii nolol laga wada dhigo oo xoogga wadaniyiinta loo dhiibo oo nabad sugidii loo dhiibo oo booliiskii loo dhiibo oo saldhigyadii loo dhiibo, waa layd, waa layd, laakiin micno male. Layd meesha ugu fiicneed waay, laakiin micno male. Madaxweyne markuu guulaystay haddii oo dadka nabadii nolol ama dadkii tiimkiisa ah, ninkaas waa nin Soomaali jecel wallahi, dadkii la shaqeynaya wuxuu yidhi mataqaana oo kamid ahaa tiimamkiisii campaign-ka, wuxuu yidhi: "Waa mahadsantiin, anaa madaxweyne iniyaha, aniga haddaan xili ini wada yaa xil u baahan, intiinaanoo dhan baxa, nin dhoofi lahaa iyo ninkii tegi lahaa iska taga, anaa xili iniyahay, dadkan Soomaaliyeed oo dhan ayaa xil siinana. Maxaa yeelay adi haddii lagu kaa arko waxay leeyihin ninkii madaxweynaha tiimkiisii waay, ka maxaa leeyahay madaxweynaha tiimkiisi, madaxweynaha intaas ku cararayay." Laakiin annaga ahaan iyadaa noo fiicneed.
Intuu dad qancinayey, uu dad soo dhaweynayey. Ma fahmin, waxa fahmin ninkan qoraalkiisa akrinaya. Guddoomiye hore wax loo yiri mijin rago. Waa mahadsantaa walaalkay. Marka waa wareeyay, aan soo qabto maamada, aan soo qabto maamada, maamada aan soo qabto maamada qaranka. Arrintaasi arrin waxay noqotay aad iyo aad, aad iyo aad u xun. Waa arrin dadka dhan ay la fajacneen. Waa arrin qof walba oo Soomaaliya uu hadduu arko uu aad uga naxayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam
Maasha Allah. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa halgama dhalinyarada hormuudkeeda. Taariikhdaa ku qori doonta. Taariikhda dadku waxa weeye markay nool yihiin lama xasuusto, laakiin markay dhintaan baa la tibaaye. Waxaa taariikhdaa ku xusi doonta qof kastina wuxuu dhigmaa u dhigmaayo. Horta waa kuu ducaynayaa marka hore inuu Ilaahay ka soo saaro iyo adigaba inuu Ilaahay ku xafido, Ilaahayna inuu ku barakeeyo. Guri fiican baad ka timiye, waalidkii ku nool yihiin iyo dhammaanteena iyaga jannada inuu Alla ku irsaaqo horta Ilaahay kaaga baryaaya oon kugu ducaynaya, because maantay dhalinyaradii kula ekayd ama kula mid ahayd waxay ka shaqaynayaan burburka iyo baaba'a iyo hoogga iyo xumaanta iyo ceebaha iyo inta xun bay ka shaqaynayaan. Adigu waxaad ka shaqaynaysaa inta wanaagsan baad ka shaqaynaysaa. Welina ma arkin qof kuugu mahad celiya ama kugu abaal mariya, laakiin ogow hooyo, ogow, maalin baa imaanaysa aadan cidna baryaynin aakhiraba. Aakhirana meel fiican iyo taari. Dadku waxay moodaan inay sadaqa tujaariyadu tahay guri la dhiso, ceel la qodo. Ma aha. Waxyaabo badan oo sadaqa tujaariya ah oo aan go'in baa jira. Waa kelmadda wanaagsan, waa waxa wanaagsan oo aad ka tagto. Hadda inagu waxaynu dhegaysanaa culimo dhimatay baynu dhegaysanaa, waxaynu dhegaysanaa taariikh dhuntay baynu, waxaynu ka dhegaysanaa dad waa horeeto qarniyo hore dhintay, awoowayaasheen ah, ajarkooda waxbay ku leeyihiin. Adigana taasaad noqon doontaa, taasaa ku qoraysa, maalinteedaadna abaalkeeda heli doontaa. Horta ee waxaan ku leeyahay Ilaahay wixii dhabarkaaga uu ka soo saaray, wuxuu ka soo saari doono iyo adigaba Ilaahay ha ku xafido, cimriga iyo caafimaadka iyo cibaadadana ha ku adkeeyaan ku leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Midda labaad oo aan usoo noqonayo waa dhalinyarada.
Aamiin.
Anigu waa ogtahay hooyo dhalinyarada, dhalinyarada ugu ololeeya. Waxaan ugu ololeeyana kolley taariikh dheer waaye oo aan markeeda markaan gaaro aan ka sheekayn doono, oo igu kalifay inaan dhalinyarada xoogga saaro. Waana ku guuleysto, waad ogtahay adigii, anigu waxba inooma kala qarsoona. Waxaan ku leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay war ogaada, adduunkanu shil waa la helaa, laakiin waxa aan la helin waa magac iyo karaamo iyo xurmad lama helo taas. Lacag kasta haddii lagu siiyo, sidii qofka Ilaahay ilmo uu siiyo ayaa ilmaha hela. Xoolo kasta haddaad leedahay, wax kasta haddaad aaminsan tahay, ma helaysid ilmo lacag laguma helo. Diinta aad haysato, karaamadaada oo xurmada iyo hadalka macaan iyo qofka walaalkaayo aad kula dhaqanto, taasna lacag laguma helo. Waa haybad Alla bixiyo, nin Ilaahay uu siiyaa. Horta dhalinyarada marka waxaan leeyahay, waan ogahay waxaad la kulanteen xaalad baad la kulanteen. Dhalinyarada lama yaabo, dadka waaweyn waan la yaabaa oo dhibka sheegaya, ka shaqaynaya, laakiin dhalinyarada lama yaabo. Sababtaana inayla yaabayna waxay tahay, waa runa horta dowlad maydina arkin, oo anoo idinka weyn baan dowlad soo arkin, oo xilligii aan madaxa la soo kacay dowladdii la qeexay oo wax kusoo baran oo kusoo waan ku garaadsado. Idinkoo kale ma ihi oo dowlad baan ku dhex dhashay, laakiin wax kuma soo baranin. Ma garata, lal shisheeye iyo wareeg iyo qaxooti iyo silci baan kusoo aaday. Waa inilama yaabayo marka taasaad kusoo kortay. Midda labaadoo ina haysato waxay tahay guryihii iyo waalidkii iyo kuwii role modelka waa kuwa aad aragtaan oo waxaad aragtaan 24 saac agtiina ku haya. Hadda anigu guriga aan joogo ciyaal baa jooga, anaa aabbihii hooyo u ah. Waxaa aniga agtayda ka baxaya hadda mid bay ag taagan 13 jira, waa kaa halkaa ii taagan. Waxaan anigu dhahayo buu maqlaya, waxaasuna banaanka ula baxaya berri. Marka guryihii iyo banaankii Iyo kuwii aad ku dayanayseen ba horta ini gabay. Laakiin idinka waxaan idinkula dardaarmaya oon halkan idin soo fadhiistay, adiga iyo tiimkaaga inta kula midkaa ee caqliga ku saaxiibkaa ee meesha fiican ka timid, inaad bal fekertaan oo markaad xumaan aragto aad horey aadan wax ka qorin oo gacantaada wax ku qorin ee aad wax isweydiiso. Haddeertaas waxaan soo dhigay muusic yar baan soo dhigay oo madaxweynuhu saaran yahay. Wiil baa wuxuu ku soo qoray, ma heestii Khayre loo qaaday baa naga xaday. Luuqaan u galay wiilkii oo waxaan dhahay, hooyo, ha heesta ha fiirinina, adigu dhalinyara tahay, adigu qofna ha taageerina, qaran taageer. Wiilkii isaga ahaa wallaahi apologize buu soo bixiyey, si fiican buuna iila hadlay. Marka heerkaasaa taagan yihiin, laakiin waxaa idinka xoog batay environmentiga iyo waktiga iyo situationka aad ku jirtaan. Marka weligaa hubi in aad bal xoogaa adigu aad aqoon ku darto, inaad bal adigu iska soo reebto fidnada socoto, tiraahdo wallaahi maanta yani waxaan arkay yaana degdegin oo aad sharaxdo. Ku mashquul inaad wax barato. Markaad wax barato, wax gogol garayso, wax akhrisato, waxaad ka badbaadaysaa ood ka fogaanaysaa ood ka raysanaysaa in aad xumaan ku. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, weligiin idinku noqda kuwa wanaagga ka shaqeeya. Maalin dhaweed waxaan soo qoray wiig ka hor in Muqdisho qaraxyo ka dhici doonaan, ay is ilaaliyaan dadka caasimadda degan. Maantana waad aragteen, dad baa igula yaabay oo lahaayeen galay, waa xataa luuq intay iisoo galeen ilahaayeen ilka yar yar, ilka yar dad marka aniga ummaddii halkaasay maraysaa, ilka yar bay ku dhahayeen markaad wax wanaaga ka shaqeyso. Marka waxa weeye dad baa idegsanaya. Waxaad samaysaan marka idinku wixii aad aragtaan oo wanaaga ka shaqeeya, dalkan idinkaa leh, kan dhabarkaaga ku jiraa leh. Aniga hadda kula hadlaaya Nadiifo Qaran ah, cimrigayga waan soo qaatay. Waxa ii haray oo haddii dawlad xataa aan noqdo ka gaarayo, hooyo, way yar tahay. Laakiin adigu maxaad dhigatay? Adigu maxaad ka tagtay? Adigu adduunkaad u horleedahay. Igu dayan marka aniga haddaan ku hadlaynayo waxa igu dayan. Adigu weli waad ka yar tahay, adigu mid baa dhabarkaaga ku jiro, waxaad rabtaa banaanka inaad keento. Marka waxaan idin leeyahay, qabiil qaran iniin noqon maayo, qabiilna qaran iniima noqonin. Waadna aragteen dhalinyaro, maalintaad idinku istaagtaan buu dalkuna istaagaya. Maalintaad idinku wax fahantaan baa ummaddu wax fahmaysaa. Gabdhahan iyo odayadan iyo inta xun ee maaragtay akhlaaqda laga lumiyana way haraysaa. Waxa aan baaba'ayn waa dalkaaga iyo adige. Hooyo, waxaan ku leeyahay dadaalka halkaa ka wad, aad baadna ii farxad gelisaa, dhalinyarada aan ku faadnaana ka mid tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa shan adigoo kale ah, wax badan xataa ma rabo, shan adoo kale ah oo mitidiina oo cabsanin oo sidaa u hadasha oo hadduu la dhashay iyo hadduu ka dhashay iyo hadduu la joogaba ka soo horjeeda, laakiin xaqa aragta, xaaraanta iyo xumaantana ka cararta, inuu Alla isiiyo oo igu garab istaago baan Ilaahay ka baryaya. Waana ku ducaynaya, intaasaana u soo galay, waana ku salaamaya.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha war macanto, waa kaaga mahad celinaya. Maamada qadkeeda iska saasa, Maraykanay joogtaa, qadkaa iska xun, iga raalli ahaada. Ma dhihi karo marka haddaan idhahdo waxa ma soo kordhinayo, qadkaa ka xun. Marka raalli ahaada. Maamo Soomaaliyeed waaye, Nadiifo Qaran waaye, qof intaas qaran ka shaqaynaysa waaye, hooyo Soomaaliyeed waa, waqtigeeda inoo hortay, waan uga mahad celinayaa. Marka meesha qabow baa ka jira, waa runtiis, barafaa ka jira. Marka waxaan rabaa inaan sheekadeena sii wadno. Marka arrinta waxay tahay, horta midaan rabaa inaan inii sheego: nin walba oo dowladda Soomaaliya ka tagay mucaaradu aadaya. Xasan Cali Khayre sidii la moodayay ma ah. Xasan Cali Khayre aniga waxaan leeyahay u duceeya, walaalayaal, u duceeya. Xasan Cali Khayre masiibaa ku dhacday, dadaa balaayaa helay. Waxa waaye haddii dadka kula taliya ay god kugu ridayaan, waxa waaye aqoontaada hadda waxbarashaa u socotaa, dhalinyarada kula joogoo kale ee waxbarashada la aaday sidoo kale haddii yidhahdaan niyo nakeen meelaa aadanaa intaa ka shidan aad aadid waa la aaday, iyo kiyaa raace iyo kiyaa la mid noqonay. Laakiin markii adiga aad tiraahdo war haye iskuulka aadi mayna, iyo kay ku yidhahdaan may, ilaa ilaa iskuulkaan aadana cashirkaa soo qaadanana, wax dhanay kuu noqonaysaa. Marka waxaan rabaa ra'iisul wasaarahaygii hore Xasan Cali Khayre, waxaan kaa sugaynaa apologize, ummadda Soomaaliyeed ay kaa sugaysaa. Maanta baraha bulshada oo dhan dadka ku qorayeen, anigana halkaana live uga sheegayaa intiinaan i daawanayso dhan, waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre, walaalkay macaane, waa mahadsan tahay. Marka Aadamo camera kuuma dalbana, dadka qaar iska xanuunsan.
Walaalkay Aadan Gacal, ninkay u qoran tahay kaamiradaada ma dalbana. Marka lifeka ka bax, ku soo noqo. Marka waxaan rabaa in wad kale, muhiimaddeedu waxay ahayd shirkaa Nairobi ay nimankii ku shirayaan. Horta nimankii wax kalsooniya ma leh. Horta dadka Soomaaliyeed kalsooniya gelisa. Dadka waxay leeyihiin meel walba aad tagto, waxay leeyihiin ninkii Farmaajoha wax walba nimanka waa u ogolaada mucaaradka, still nimanka waa cabsoonayaan. Marka taas laftigeediya waxay noqotay in bulshadii Soomaaliyeed ay la yaabto. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Wax kalsooniya ma qaban. 30 shay ay dalbadeen. Waxay yidhahdeen madaxweyne 301 macquul maaha, maxaa rabtiinu yidhi? 101 hayuu yidhi. Guddoomiye madaxweyne, kuraasta meeshii waagii hore laga doortay ayaa laga dooranaa, kuraasta meeshii la geeyey ma la geynayo, waayuu yidhi. Madaxweyne, waxay yidhahdeen shabaab, odayaal shabaabkii u tegi jiraan na dooranayo, hayuu yidhi. Bararka yidhayso madaxweyne, doorasho dadbanaa rabnaa. Madaxweyne, 300 903 qofood na dooran mayso, waayuu yidhi. Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 madaxweyne ma rabno, waayuu yidhi. Doorashadii Dhuusamareeb ka timid ma rabno. Xalimyare ma rabno, waaye. 13-kii kuraasiga gobolka Banaadir ma rabno, waayuu yidhi. Nimanka waa yaabiyin, waxay leeyihin Farmaajo waa yahay meel walba waa yahay. Maxaa waa Farmaajo isaga ma dhihi, ma waaba diida dhihi maayoba. Maxaa adiga madaxweynahan maxaa waa isaga iyo kiyaa yaabay. Axmedow wuxuu leeyahay Farmaajo waaba naga yaabiyey. War maxaa dhacay? Madaxweyne ma rabno, waa yahay. Nimankii kalsooni daro waxay leeyihin ninka wax u qarsoon maxay yihiin? Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankii waxay leeyihiin ninkan Farmaajo ah oo wax walba markii la weydiiyey waa yahay dhahay, oo aanan dhehayn maya nimayo naga daayaan dhehayn, ninkan muxuu yahay? Mucjisadaa muxuu yahay? Maba ninka waaba naga yaabiyo. Nimankii marka waa cabsoonayaan, way iskugu tageen kuwa hadda madaxweyneyaasha raba, kuwii hore oo siyaasiyiinta horaa, afartii nin oo Puntland oo Faroole iyo ku jiraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Kulligood waxay leeyihin ninkii macquul maba haba. War Farmaajo muxuu yidhi? Waa yahay. Ya waa nawaalinay ninka, waa nawaalasiin be. May wallahi Farmaajo wuxuu yidhi okay, saa okay ku dhahaya ninka. Annaga waa diidnay doorashadiisa, waa diidnay, isaga taana muxuu diidi waay? War dadkii waa yaabiyin, waxay sheegaan la'yihin, way cabsoonayaan. Waxay ku leeyihin marka doorasho maba gelanaba, warkaan waaba naga yaabiye, doorasho maba rabno, fooda rabnaa ay soo wadaan hadda doorashadii dhanay diidi rabaan. Maxaa yeelay meel walba ay tagaan, meel walba ay fadhiistaan, waxay leeyihin ninkii Farmaajo waa naga raay. War haye, madaxweynihii hore, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweligaas, isoo fadhiiso. Mudan ra'iisul wasaare, waa loo istaaga, waa xildhibaan. Ra'iisul wasaare, warka isii. Ninkii Farmaajoa ma malaynaysaa ayaantaan inaan ka adkaanay oo wixii o dhan noo ogolaaday? Warniyo warmehaysi, iska aamus. Ninkan wallaahi waa yaabanahay, ninkan wax walba okay yiri, waa yaabanahay nimanyo, waa yaabanahay. Weligeen ma arag madaxweyne lamida. Dowladdii Sheekh Shariif waa joognay, Kambala akoon ahayd, midaan doorasho dadbanay ahayd, labadoodu waxay keensadeen waa loo ogolaaday. Ninkan laakiin wixii uu keeno oo dhan intaan diidno hayiil, ninkan muxuu ii taagiin? Ninkan niyo waa madaxweyne, waa kursigaan uu ku fadhiyo rabaa. Maya, ninkan hadduuba yiri wax walba inii ogolahay, waa guulaysanaysiin. Maya, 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 cabsida nimanka ku jirta wallaahi oo billahi watala malay karta. Hadda waxay bilaabeenba nin haddii meel loo magacaabo waxay ku leeyihin Fahad Yaasiin istaafkiisa waay. War Fahad Yaasiin istaafkiisa tiro badnaa iyaga. Hallan gurisadaa lagu waardeeyey Cabdibile, haddii intaas dowladda lagu daray, maalin walba ninkii la keeno Fahad Yaasiin miya? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War nimankaan anaa inka warramay, nimankaan ani nimankaan wax kalsooni ma isku qabaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaa hoos ku carara. Cunug yariisa hadda ka hor maaragtay, cunuga markuu yar yahay oo istaag bilaabo, markaa tira ninkan kula taagan muxuu yahay? War ninkan maxay taa soconaya? Caawo dhan waa ka cararaya, waa buruna baba, waa oyna, waa hooskiisi. Nimankaan hooskoodii ka carareen, hooskoodii ka carareen, waaba yaabiyi nimankii. Ninkaa u tagta ugu le ninkii Farmaajaha nin maaqa, ninka wuxuu soo wataa ninka nimanka. War ninkii niyo meel walba okay uu leeyahay, shabaabaan dooranaa dadana waayuu ku leeyahay. War ninka muxuu ahaa? Madaxweynena waa ninka musharax ba. Hadduu dhihi lahaa doorashada aragtay qaata, aniga waan tegaynaa, raja lahaan lahay, ninka waa musharax madaxweyne, maxaan samaynaa? Cabdiweligaas wuxuu ku leeyahay ninkan wallahi waa soo noqonaya, weligii ima soo marin. Waa liqi la'yihiin iyakii. Hadda waxay taagan yihiin war naga hayo dowladdaa, naga hayo oo aan soo diyaarino oo xildhibaane aan raadsano, madaxweyne extension aad ninkii Habargiirta aw ninkii Hawiy ninaan noo jooga, ninkaan la hadlanaa, Rooblaan la hadlanaa, waxaan leenahay Rooble oo ku 4 bilood oo kugu yartee ku darso aan leenahay. Iyo kiyaaba dowladdii ka baryayo, dowladdii ayay leeyihin waqti aan siinanaa.
Nimankii waa wareereen, nimankii waa wareereen. Shacabkiina waa ogyihiin, waxay leeyihiin nimankan waa ogyihiin inay soo noqonayn. Yaa dooranaya ninkii badda gatay? Yaa dooranaya kii carruurta gadayay? Yaa dooranaya ninka annaga hawadeennii Kenya geey? Yaa dooranaya? Cidda dooranaysa yaa ii sheegay. Dalkan intaasoo kun oo doolara lagu lahaa oo dayn, maantana dayn iska dhaafay, ciidankeena iyo shaqaalaheena dowladda lacag hela. Adeer, dalkan aan ciidankeenna oo ugu horreeyaan ciidanka Haramcad, geesiyada Africa oo laga cabsoodo aan dhiirigelin, ciidanka booliiska Soomaalida aan dhiirigelin, Gorgor iyo Danab aan dhiirigelin, ciidanka xoogga wadaniyiinta dhalinyarada dharcadka aan dhiirigelin, aan qaranka aan dhiirigelino, dowladda aan dhiirigelino. Haddaan waxaasoo dhan la samaynin, Saturday maxaa I can wait. Saturday maxaa? Saturday waxaa sugi anaa Saturday ma naqan. Acuudu billah. Maxay tahay? Samra waxay tiri I can wait Saturday kulaha. Waa mahadsan tahay. Gobeyd Cadani, wacalaykum assalaam habo, waa mahadsan tahay, waa kuu jeedaa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego nimankii wax kalsooniya ay qabaan haba yaraata male. Waa iska madaxweynahaas ka soo socdo waay, waa ogi, aniga waa oge, Ilaahayna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa oge, iyakana waa ogyahay, adiga daawanaya laftigaaga waa ogta oo mucaarad Xasan Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu soo noqonay cid walba ogta. Habartaas laamiga fadhida waa kuu sheegaysa, waxay ku leedahay waa saadaaliyey, waa saadaaliyey ay ku leedahay. Ay oy, maxaa saadaalisa? Farmaajo weligaa maaragtay ma la kulmin ee waa nin fiican waay, waa iska jecela ay ku leedahay. Ay, Farmaajo ma soo noqonay, waa soo noqonayaa leedahay. Farmaajo nin u dhaamo dalka male, waa hooyada halkaas fadhida yaanyada gaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay, thank you. Maalin ma jooga laakiin habeenaan joogaa. Habeenna waa la riyoon karaa. Idris, waa mahadsan tahay. Xaraash dooni mayno, dalkeenna beec maaha, gabdhaheenna beec maaha, dhulkeenna beec maaha. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad ha guulaystaan. Dhalinyarada dharcadka ha guulaystaan. Qarax isku soo xiraan iyo miinay meel ku aasaan iyo qaylo TV maa wax kale ma hayaan, iyo inay maanta yidhahdaan Daar Cali Sow iyo tiimka Xasan Cali Kheyre. Laa ilaaha ila Allah, warxaa sixa karo isik ilaahay kuwaa iisoo dirdiray maanta waraa iga daayaa. Wariga odagaa baa la weydiiyaa Xasan Cali Kheyre, horta ha la weydiiyo nimankan Balwaan waa ujeedaa, maxaa lahay, Cabdiqaadir Boos waa ujeedaaye, horta ha la weydiiyaa iri Xasan Cali Kheyrow, nimankan tiimkaaga maa ka dhigta? Dadka wax isweydiiyaa wallahi, dadka inay is wax weydiiyaan waa araya. Wallahi nan beenii sheegin, wallahi waa yaab. Aniga horta waa yaabay. Yaab. Waxaan ka codsanayaa, haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gambalelka furleegna saar. Waa mahadsantihiin intii videoga noo sheergelinaysay. Xuseen, waa mahadsan tahay. Xasan Cali Kheyre aan ogahay inuu madaxweyne noqonayn doono, waa mahadsan tahay, fikirkaagana waan kugu soo dhaweynaynaa. Laakiin sida annaga madaxweynaheena aan leenahay waxa qashinka uga fogow. Xasan Cali Kheyre waxaa ku tirahdaa sharaftaadii magacaaga ku ciyaarin, ka fogow dhimarka. Waa mahadsantahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa asxaabteeda sharafta leh, YouTube-ka meesha koruu saaran yahay subscribe saar, horta subscribe saar, gambaleelka frolegna saar. War soo raadiya, war mahaysiina ma dhici kartay dadku leeyihin. Annaga ma been kuu sheegin, wallahi billahi tallahi, baraha bulshada la soo dhigaya maantoo dhan sawiradii Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Cali Sow iyo Shiine Culey, tiimkii Xasan Cali Kheyre laga dhigay oo ololaha campaign, lacagta tuugada. Hadda waxay noqotay kuwii baraha bulshada taageeraya inay kusoo biiraan loolanka siyaasadda, because lacag ma jirto. Dowladda markay dhimaataan nin lacaynaa mogta. Dowladdu marka ay timaado ayaa dadka lacaynaya oo shaksiyan loo soo taagaya, oo shirkadda Hormuud lacaynaya, oo kuwa kale lacaynaya, oo lacag laga raadinaya. Laakiin hadda campaignka ku biiraya nimankan social media isticmaal, campaignka ku biirayaan si ay Xasan Cali Kheyre tiimkiisa uga mid noqdaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. War waxa maxaa ahay tiimka Xasan Cali Kheyre kulaha maanta markaa arkay yaa waaya yaa la isku ciyaaraya. Odayga toosaa beerta loo geliyey. Odayga marka warkiisa ma iska caddays oo yidhahdo aniga Cabdiraxmaan Cashkur saaxiibaana ma yidhahdo warkaaga soo caddeey. Xasan Cali Kheyrow, adeer, ummadda Soomaaliyeed iyadoo ku jeclaa ka tagtay, iyadoo ku jecel ayaa ka tagtay. Foolxumada baraha bulshada ka socota adigaa sharaftaada kuma aha.
Dalkan mustaqbalaa ka leedahay, rajaa ka leedahay, ra'iisul wasaare horaa tahay. Aniga kuma caynayo, weligeena kuma cayn doono, weligeena kuma cayn doono. Waxaan ku leeyahay dalkan shaqo fiicanaa ka qabatay. Intii kalena waa aqoon darro iyo rag balaayo oo kula tiriyaa god ku geliyey, iyadana micno male. Intaa qabataa ka weyneed, waana kaaga mahad celinaa. Waxaan kaa rabay inaad iska nasato siyaasaddan, xoogaa ka nasato. Haddaad qarankaagii iyo dowladdaadii aad taageera nimankaa dhihi jirta nama cabsi gelinayaan iyaka laftigoodii barihii bulshada haddaad tiim ka dhigatay, aniga waxaan ku dhihi lahaa arrintaasi waa ka soo fiirsanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan ka codsanayaa haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar. Horta intiinaan Suldaan iyo Ifraax Siciid oo kale, Umaya Cabdullaahi Maxamed ninkay ugu qoran tahay, Faadumo Maxamed laftigeeda inay ugu cusub tahay aan u malaynayaa, Khaylo Faarax sidoo kale, dhammaantiin, Cabdullaahi Cali, waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe hal mar ii saartiin. Horta YouTube-ka maxaa mucaarad igu tihin? Hal mar meesha koruu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka frolegna saar. Faysal Daawud, waa mahadsan tahay. Xasan Cali Khayre haddaad taageeraysid, laakiin waxaa laga rabaa sida ani madaxweyne Farmaajo aan u dhiirigelinayo inaad ra'iisul wasaarahaaga u dhiirigeliso ood xumaatada ka fogeyso. Waxaa waaye nin tuuga oo baddii gatay haddaad Xasan Cali Khayre iyo saaxiib la noqdeen, haddaad tirahay Xasan Cali Khayre taageera, ilaahu diinta saar, maalinta aakhira waa lagu weydiinaya. Maalinta aakhira Xasan Cali Khayre ku dhihi maalinkan la soo qabto, xataa iyadoo badda iyadoo naarta lagu sii wado, xataa lugaha kaa qaban maa oo wallahi wabillahi watallahi kurd inuu yidhahdo maaha. Waxaa taageeri ka fiirso, aakhira la aadaya. Anigu madax Muqdishoan dhex jooga, Farmaajo hal maalmaa u tagi bil ku dhowaad hadda aan sii maraya Xamar. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waktigaa nahaya waan salaamaya hadduu Ilaah yidhaahdo. YouTube-ka yaa saaray yaana saarin? Meesha koruu saaran yahay Faadumo, meesha koruu saaran yahay, meesha kore oo qoraalkuu saaran yahay Samafale Media Group oo ku qoran, meesha kore oo hadda qoraalku saaran yahay taabo, isagaa toos kuu geynaya. Haddaadan aqoonina Messengerka igala soo hadal. Cabdullahi, waa mahadsantahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali ha israacdo, Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha midowdo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana guulaysanaynaa. Maanta arrintii masiibadii dhacdana arrin saas u weyn ma ahayn. Meel maqaayadoo carruur iyo hooyooyin ay fadhiyaan isku qarxiyey. Alxamdulilah, hooyadii shaaha gadaysay iyo dadkii Ilahay waa ka badbaadiyey. Lix raga ayaa ku dhintay, lix kalena waa ku dhaawacmeen. Alxamdulilah, Ilahay intaas noogu saqiray. Maxaa yeelay meesha uu baaba'shay oo dhan, meesha oo uu dhulka dhigay oo dhan uu isku qarxiyey, qoysas aad u tiro badanaa deganaa. Alxamdulilah, intii miiska meesha uu fadhiyey ama meesha uu taagnaa sida la sheegay isku qarxiyey intaas le waaye. Alxamdulilah, iskool booliisiyana waa geli waayey. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo feejigan iyo dhalinyaro Haramcadoo meesha lagu qorayay, aad iyo aadaan uga mahad celinaya ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee feejignaanta dheeriga. Mar walba meeshaas waxaan dhiirigelinaya hadday shaqo ka jirto in la adkeeyo ammaanka oo dadka la yaqaana xataa la yidhaha dhinacaas mara, xerada yaysan soo gelin, aryada laga sikiyo. Waa dhiirigelinaya, halkaas ka sii wada. Intaasna Ilaahay ha noogu saqiro. Waxaan leeyahay waa laga guulaysanayaa, nama niya jibin doonaan. Maalin walba haddaad suuq isku qarxisiin, maqaayad hooyasha, hooyo agoona, hooyo agoona oo carruur korsanaysa isku qarxisid, masiiba Allah kugu rido, masiibo Allah kugu rido, cudur Allah kugu rido, duufaan Allah ku rido, danab iyo gorgor iyo Haramcad madax Allah inii geliyo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, YouTube-ka subscribe saara, subscribe saara. Muxuu yidhi? Igu celi guddoomiye, wixii taageero diyaar ayaan una qortay. Messengerka igala soo hadal Abuukar, ninkay ugu qoranta Abuukar Maxamed. Waa kuu sheegay, xalay aan sheegay, maantaan sheegay, dhalinyaro badana Messengerka igala soo wacday. Arrintii abaabulkii banaanbaxyadii waa socdaan. Maalinta ma sheegay, inta kama sheegay, cadow badanaan leenahay. Marka dhalinyaro badanaa isoo wacday oo teleefanada iga soo qortay, intaba waa hayaa. Intii kale ee rabta inay nagu soo biirtana waxaan leeyahay Messenger nagala soo hadla hadduu Ilaah yidhahdo. Waa dadaalanaa, waa dadaalanaa, waa dadaalanaa, shucuurteenna waa bixin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay walaalkay macaani, thank you. Waa mahadsan tahay, qof walbaa soo dhaweynaa. Walaashay Faaduma, qadkaa kaa xun.
Oo ku soo wacaya mana kuu qabsoomaya. Marka waxaan leeyahay qadka iska soo hagaaji. Marka meel walba aad joogtiin waa guulaysanaynaa. Muqdisho nabadii nolole u shidan tahay. Muqdisho xoogga wadaniyiinta u shidan tahay. Muqdisho tiimka Farmaajo u shidan tahay. Muqdisho dadkooda oo wada baashaalayaan, nimcihii barwaaqa ka jirta. Marka nimankii argaxisadana meel isku qarxiyaan laayihin. Hooyo shaagada le bum, hooyo shaaysi yiri, hooyo shaaysi bum. Aw iskala booliisiya muxuu u geli waayey? Ciidanka Haramcad oo la oo la xareynaya muxuu u daba ma tegi karo? Waddankan waa la adkeeyey, beentii iyo tugadii iyo midna male, waa la isku xisaabtamaya. Mas-uuliyad wadareeda la qaadaya. Marka mar hadduu meel hooyo isku qarxiyey male, waddooyinka lambar 4 iyo Sinai iyo iska waladaag iyo hooyo ashaa ku gadanay, iska fadhiisa, isku qarxi, ilaan wax kale maysid. Ma liibaane aan lagu liibaanin, darooga laga soo dharjiyey, arxan laawo ah. Insha Allah hadduu ilaah yidhaha, adig iyo kuwa lamidka jes waa mahadsan tahay, adna adigana waa mahadsan tahay. Degan abaay, qarax yarle maanta ka dhaca, wax kale maaha. Insha Allah dadku waa roon yihiin, lix qofoodaa dhimatay. Marka insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, maanta waay maanta abaayo. Alxamdulilah, ilahay waa noo yareeyey. Ciidan uu rabay inuu iskool boliisiyo dhex galo waa u suurtoobi weysay. Dhowr maruu isku dayey, meeluu ka galo waayey. Markii ciidankii la xareeyey oo dadkii la baaray oo aadka ammaanka loo adkeeyena oo meel ka gala waayena, hooyo masaakiin oo iskala fadhiisa shaah shib isku qarxiyey iyo meel dhalinyaro PlayStation ku dheelayaan. Marka lix qofoodaa dhimatay, saddex laba Haramcada iyo nin kale waaye. Marka insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay waa la guulaysanayaa insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Abay waa mahadsan tahay, wixii noo qoran ma weynano. Meesha maanta waa la qarxiyeba, dad badan oo aan saaxiibanaha ku jiray. Marka micno male, intaas ilahay ha noogu saqiro. Nimankaan naf la caari waaye, naftooda horyaal iyo inay maqaayado isku qarxiyaan iyo meel shaa lagu gaday iyo. Marka waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, waana jecelahay. Insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo, mar walba waa garabkiinaanahay, waan iisoo gudbin doonaa meel walba aad joogtiin. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, guulaa inii rajaynayaa. Waas Maxamed waa sheegay wixii cusbaa, meesha kale ka daawan doontiin waqtigaa igu yar. Dhammaantiin waxaan leeyahay YouTube hal mar, hal mar booqdood, subscribe saara meeshuu saaran yahay, gambaleelka furta, like-na saar insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Muqdisho haddaa joogtinna Messengerka igala soo hadal. Dhalinyaro badan amaanta ila soo hadlay, waa is helnay, alxamdulilah. Insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo, wax noqon doona inay imaan doonaan, inay goon doonaan. Hadafkayga iyo mowqifkayga insha Allah hadduu ilaah yidhahdo waa gaari doonaa. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Wixii ka soo kordha waa inla socodsiinayaa. Guul iyo gobnima inii rajaynayaa insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Mar walba aad muuqaalka idin soo gaarana, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay mar kale iyo madaxweyne Farmaajo, mar kale iyo madaxweyne Farmaajo, guulaysta insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Madaxweyneheenaan taageeri doonaa, qarankeenaan taageeri doonaa, baddeenaan taageeri doonaa, ciidankeena qaranka, Haramcad, Gorgor, Danab, nabad sugidda, booliiska, asluubta, kulli waa taageeranaa, waa dhiirigelinaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin gul iyo gobonimo inii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.